Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargaroobaynaa daawatan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah xog buuxda ku saabsan khilaafka u dhexeeya madaxda sare dalka oo gaaray heerkii ugu xumaa iyo iyadoo weli laisku mari layahay doorashada 2021. Waa maxay sababta ilaa hadda la isku fahmi layahay nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhaceysa? Muxuu salka ku hayaa khilaafka madaxda sare dowladda? Dhammaan warbixino ku saabsan ayaa daawo doonta. Loolanka adaga dalalka Khaliijka oo laga dareemayo Soomaaliya, kuwaasoo ku lugta leh doorashada Soomaaliya 2021, warbixin gaar idinkaga haya. Imaaraadka Carabtan wuxuu si xeeladeysan mar kale u diiday safiirka dowladda Soomaaliya u magacaabday wadanka Imaaraadka Carabta. Waa maxay sababta Imaaraadka usoo eriyeen safiirkii Soomaaliya ee loo magacaabay halkaasi? Taliyaha booliiska gobolka Nugaalna shaqada ayaa laga joojiyey xiisad ka jirta Puntland qeyb ay ka yihiin. Waarana waxau kulan gaara la qaatay wakiilada Qaramada Midoobey ee Midowga Afrika. Somalilandna waxay saaka ciidamo xoogan geysay saldhigyo ay ciidamada Korneel Caare ay ku leeyihiin gobolka Sanaag meelo kamid ah ee dhaqdhaqaaqyo halkaa ka soconaya. Dhammaanba qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyal wararkeena maanta aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe dhe, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan wax walba ku saabsan warbixinada iyo sheekooyinka xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena ayaan eegeynaa. Madaxda qaranka ayaa weli isku fahmi la nooca doorasho ee la filaya in dalkan ay ka dhacaan 2020, 2021, taas oo ay soo gudbeen guddiga loo xilsaaray diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeelanaya sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal ee toddobaadkii hore loo qeybiyay, iyadoo sharcigana wax kabedel lagu sameeyey qodobkii ugu weynaa ee madaxtooyada Soomaaliya ee wadatay ahaa in oo ahaa mid dood badan ka dhexdhaliyay, gaar ahaan hanaanka doorashada ee matalaada isku dheeli tiran ee liiska xiran ee probation la yiraahdo, oo ahaa hanaanka doorasho ee halka xirmo oo codka keliya lagu bixinaya, taasoo buuq badani ka dhex dhalisay kuraasta baarlamaanka. Hase yeeshee waxaa lagu bedelay hanaanka aqlabiyada badan ee la yiraahdo majoritarian system, kuna salaysan kursi kastaba gaarkiisa in loo doorto ama habka loo yaqaano horey loosoo doortay oo xildhibaanadii horey ku yimaadeen, taas oo ah cod haldheeriya in lagu kala baxo tartanka xildhibaanada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dood adag ka keenay sida aanay suurtagal ku noqon karin doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto dalka, wuxuuna ku adkaystay in asagoo rumaysan yahay rayadaasi ee ah in Soomaaliya ay ka dhici karto markan doorasho qof iyo coda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qudhiisa qaba in doorashada lagu balansan yahay ee dalka ka dhici karto sababo waa doorasho qof iyo cod aysan dalka ka dhici karin, sababo uu sheegay in awoodda dowladda aysan gaarsiineyn meelo badan. Guddiga ku-meel gaarka ay soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka soo socda ayaa waxay soo gudbeen hanaanka aqlabiyadda badan ee baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha lagu dooran doono, kuna saleysan kursi kastaba gaarkiisa in loo doorto ay ku imaanayaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka, kadibna doorashada madaxweynaha ay noqon doonto cod haldheeriya lagu kala baxo sidii hore u dhici jirtay. Weli go-aan rasmi ah lagama soo saarin. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana maanta kulan ka leh arrintan oo go-aan kasoo saari doona ama dood adag ka yeelan doona, laakiin waxaa la sheegay inay ku kala aragti duwan yihiin arrintan doorashada madaxweynaha, ra-isul wasaaraha iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaana isku dhinac ah gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba ra-isul wasaaraha Soomaaliya, halka madaxweynaha Soomaaliya uu yahay shaqsi gaar u taagan oo dhammaanba ka aragti duwan ama kasoo horjeeda aragtida saaxiibadiisa ee nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta. Loolanka adag ee dalalka Khaliijka ayaan markaan eegeynaa oo laga dareemayo Soomaaliya iyo weliba iyo doorashada soo socota ee Soomaaliya 2021, oo la sheegay in wadamada Khaliijka ay saameyn weyn ku leeyihiin. Loolanka Khaliijka ayaa si aad ah looga dareemaya dalalka Soomaaliya, iyadoo la kala jebiyey hogaamiyaasha Soomaalida iyo weliba siyaasadda. Bartamihii bishii Abriil ayaa Imaaraadka Carabta waxa ay joojiyeen iskaashigii militari ay la lahayeen tan iyo sanadkii 2014. Imaaraadka waxa uu tababari jiray islamarkaana uu bixin jiray mushaaraadka ciidamada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu dhisay, waxa uu qeyb uu ka qaatay dhismaha ciidamada Puntland ee la magacbaxay la dagaalanka burcadbadeednimada iyo boqolaal hub ah oo ugu deeqay ciidamadaasi uu tababaray. Sidoo kale Imaaraadka ayaa xeryo militari waxauu ku lahaa magaalada Muqdisho. Hase haatee waxaasoo dhan waxa ay baaba-een marka dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee talada dalka ay la wareegtay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka amniga Soomaaliya ay qabteen ku dhawaad 10 milyan oo dollarka Mareykanka oo laga lahaa Imaaraadka Carabta, lacagtaas oo ujeedkiisu ahaa in mushaar lagu siiyo ciidanka dowladda ee gacanta ay ku hayaan Imaaraadka Carabta ee ku xereysnaa cisbitaalka.
Ku xariisna xeryaha ciidamada iyo sidoo kale isbitaalada Imaaraadku ay ku lahayd magaalada Muqdisho, waana sababta keentay in Imaaraadku ay ka caroodaan baaritaanka lagu sameeyey diyaaradooda iyo lacagtaas la qabtay, keentana in xiriirka ay jaraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isbahaysi la noqotay dalalka Qatar iyo Turkiga oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya qaar kamid a dalalkaasi oo khilaaf dhanka awoodda ah markan kala dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo weliba Qatar iyo sidoo kale Mareykanka intaba. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in xilligan ay muhiim ay tahay in Soomaaliya malaayiin dollar lagu maalgeliyo, kuwaasoo ka imaanaya dalalka Khaliijka. Sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ayaa dhankooda fursad ka helaya khilaafka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya qaar kamid Imaaraadka Carabta u dhexeeya. Waxaana la sheegay in dowladda Somalia, maamulka Somaliland, in marka wadaxaajo toos ay la leeyihin Imaaraadka Carabta si ay taageero military kaga helaan Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa la safatay Imaaraadka Carabta iyadoo lumisay taageeradii Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, waana sababta keentay in wadamada Khaliijka ay siyaasad xoogan iyo galaangalba ay ku yeesheen arrimaha Soomaaliya. Warar soo baxay waxa ay sheegayeen wadamada Khaliijka markan ay saameyn weyn ku yeesheen siyaasadda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in markan ay maalgelinayaan xubnaha mucaaradka dowladda sida weyn kaga soo horjeeda. Waxaana la sheegay mucaaradku in markan waa mucaaradku ay la safteen Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Sacuudi ayaa qeyb ka ah wadamada sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo markaana la saftay xubnaha mucaaradka. Dhanka kale, isla Imaaraadka Carabta si xeeladeysan ayay usoo diideen safiirkii Soomaaliya ee u magacooday Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana weli aqbalin safiirka cusub ee Soomaaliya u magacaabday wadankaasi, kaasoo lagu magacaabo Xasan Xundubey Jimcaale. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka digtoon in laga faa-iideysto mas-uuliyiintii hore ee safaaradda Abu Dhabi ayaa aada markan waxa ay doonaysaa in isbedel ku sameysay, ayadoo dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta 6 bilood ka hor u magacaabday danjiro cusub, kaasoo lagu magacaabo Xasan Xundubey Jimcaale, oo ah shaqsi dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay in safaaradda waa safaaradda Soomaaliya Imaaraadka Carabta uu joogo. Hase yeeshee Imaaraadka Carabta ayaa la sheegaya in weli aysan aqbalin safiirka Soomaaliya halka ay usoo magacaabeen. Hase yeeshee Imaaraadka oon weli aqbalin danjiraha cusub ayaa sidoo kale aan si rasmi ah u diidan, ayaga oo loo gudbiyey muddo 9 bilood ka hor ah sharciga waa sharciga iyo weliba diblomaasiyadda la xiriira dhammaanba aqoonsiga warqadahaas danjirahan cusub ee Soomaaliya usoo magacowday Imaaraadka Carabta. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayeen Imaaraadka Carabta ayna doonin in si toos ah xiriirkay ugu jiraan Soomaaliya ay ka codsadeense in wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad in waqti dheeraada la siiyo si ay kaga baaraan degaan aqbalka danjiraha cusub ee Soomaaliya. Wasiirka iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo dhowaan ku kulmay waxa ay sheegeen, kulankan wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi, waxa ay sheegeen in safaaradda waa dowladda Imaaraadka Carabta loo baahaya in fursad la siiyo si ay u aqbasho danjiraha Soomaaliya usoo magacooday. Diidmada iyo aqbalaada safiirka Soomaaliya waxaa iskale wadanka loo diray Imaaraadka Carabta. Imaaraadka xurguf siyaasadeed ayaa kala dhexeysa dowladda Soomaaliya, mana isku fiicna. Safiirka cusub ee Soomaaliya loo magacaabana 6 bil ka hor ayaa xilkani loo magacaabay, welise lama aqbalin. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa xumaaday 2017 kadib markii guud ahaanba Imaaraadku ay iskaga baxeen Soomaaliya, dowladda federaalkana xiriir toos ah ay la yeelatay wadanka Qatar oo Imaaraadku khilaafu kala dhexeeya. Hagaag, wararka kale waxaa ku jira taliyaha booliiska gobolka Nugaal ayaa shaqada laga joojiyey, xiisad ayaa ka jirta Puntland. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee Puntland, sareegaas Muxudiin Axmed Muuse, waxa uu shaqadii ka joojiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, sareegaas Muumin Cabdi Shire. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska, sareeyagaasi Muxudiin Axmed Muuse, oo wareegtada shaqo joojinta ah taliyaha u gudbiyey madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in uu sameeyey amar diidmo iyo weliba inuu u hogaamsami waayo shaqada loo egmay. Ila xogogaala waxa ay sheegeen in shaqo joojintan ay ka dambeysay khilaaf maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhexeeyey taliska booliiska Puntland iyo weliba taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal. Sidoo kale wararkii waxa ay sheegayeen ama intaa ku dareen in bilihii lasoo dhaafay aysan dhex marin labada taliya wax wada shaqeyna, taasoo sabab loogu dhigay shaqo joojinta taliyaha booliiska ee gobolka Nugaal in shaqada laga eriyo. Qabaha dambe wararkeen aan soo gaarnay, Somaliland ciidamo ayay geysay saldhigyada ciidanka Kornel Caar ay ku sugiin, xiisad halkaa laga dareemayo. Wararka aan ka helino gobolka Sanaag waxa ay sheegayeen ciidamo ka tirsan Somaliland ay soo buuxdhaafiyeen meel u dhow buuraleyda Ceerigaabo la yiraahdo, halkaasay ku sugan yihiin ciidamo daacadu Kornel Caare oo dagaal kula jira maamulka Somaliland. Ciidamo fara badan oo kamid a kuwa militariga Somaliland kuna sugan deegaanka la yiraahdo.
Tukaraq iyo Yuuba ayaa la sheegay in halkaasi laga soo daadgureeyay oo ay fariisimo ka sameysteen buuraleyda Ceerigaabo, gaar ahaan buurta la yirahda Karin oo ah meel u dhow saldhigga kooxda Kornel Caare. Dadka ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxay soo sheegeen inay dareemayeen cabsi ku aadan in dagaal uu dhex mari karo militariga Somaliland iyo weliba kuwa Kornel Caare. Korneel Saciid Cawil Jaamac Caare ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dagaal uu ku qaaday ciidamo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo saldhigyo ku lahaa gobolka Sanaag. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waarena waxa uu kulan la qaatay wakiilka Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasoo gaaray magaalada Jowhar, xarunta Shabeellaha Dhexe. Kulankan oo dhexmaray wafdigan oo horkacaya ergeyga gaarka xogaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan iyo weliba madaxweynaha ayaa waxaa looga hadlay xaalada guud ee Hirshabelle. Sidoo kale kulanka intuu socday waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta ka faa'iideysiga mashruuca horumarinta Qaramada Midoobey ay ka fulinaysa Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kulanka diiradda lagu saaray waxaa kamid ah amniga, fatahaada ku dhuftay deegaano kamid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu maalmo uun kadib dib ugu soo laabtay ayaa shalay xiliilkii ka xayuubiyey qaar kamid ah wasiiradiisa, waxaana sidoo kale xubnaha Qaramada Midoobey u gudbiyeen Hirshabelle inay ka faa'iideystaan taageerada Qaramada Midoobey ay ka helayaan maamulkooda. Warbixintan ayaa ugu dambeysay saaxiibyal wararkii maantana waa nageenta.